Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, ayaa xarunta qasriga madaxtooyada ilaa Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ee Somaliland la ku yimi, kaasi oo salaamayay shacabkii taagnaa marka uu madaxweynuhu marayay inta u dhexaysa madaxtooyada iyo Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ee Somaliland, kuwaasoo shacabku ay si gaara madaxweynaha ay u gacan haadinayeen si ay u salaamaan. Taasina waxay ka turjumaysa qiimaha iyo nabadgelyada ka jirta Jamhuuriyadda Somaliland ee ay ku caanamaashay iyo siday shacabku u doonayaan Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Xafladan furitaanka dhismaha cusub ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ee Somaliland oo laba dabaq oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, uu si rasmiya xadhigga uga jaray ayaa soo jiidatay madaxweynaha, madaxdii, mas-uuliyiintii iyo weliba dadweynihii kala duwanaa ee ka qayb galay munaasabadaasi, taasoo madasha loogu soo bandhigay waxtarka khayraadka dihin iyo qiimaha ay xoolaha nooli u leeyihiin dalkeenna hooyo, kuwaasi oo lafdhabarta dhaqaalaha Somaliland. Waxaanay xafladaha kale ay kaga duwaneed xafladani, waxaa madaxweynaha markii uu soo gaadhay wasaaraddaasi lagu maamusay caanageel. Intaasi kadib madaxweynaha Somaliland ayaa soo kormeeray qaabka loo dhisay wasaaraddaasi xanaanada xoolaha, kaasi oo xafiis xafiis u galay islamarkaana eegay sida loo dhisay. Intaasi kadib madaxweynaha Somaliland ayaa ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo xarunta Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ee Somaliland gudaheeda loogu sameeyey furitaanka dhismaha si cusub ee loo dhisay. Waxaana ugu horreyn ka hadlay qaar ka mid ah shirkadaha keena caanaha iyo weliba agaasimaha guud ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ee Somaliland, kuwaasoo si isku mida uga waramay qiimaha ay xoolaha nooli u leeyihiin dalkeena hooyo. Doctor Cabdi Awdaahir Cali, wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ee Somaliland, ayaa si kooban uga waramay horumarka ay Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ee Somaliland ay ku tallaabsatay muddadii ay xukuumadda uu hogaaminaya madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ay jirtay. Waxaanu halkaasi uga mahad celiyey cid kastoo kaalin ku lahayd dhisitaanka wasaaraddaasi.
Markaan xoolaha eego, madaxweyne, intaynaan iman 2010-kii, markaad ka soo qaaddo xoolaha dhoofay waxaa 1,800,000. Maantana waxaa dhoofa 3,500,000, oo way laba goor laabatay. Madaxweyne, xooluhu kootay ahaayeen 2010-kii, $38 buu ahaa neefka xoolihii. Maantana, madaxweyne, carafadii ugu dambeysay $90 buu neefkii ariga ahaa. Waxa weye markaynu kootadii ka saarnay. Madaxweyne, waxaynu ugu nimi halkan, sidaad eegtay, shaqaalaha Wasaaradda Xanaanada Xooluhu waxay ahaayeen 140 bay ahaayeen. Maantana waxa weeye waa 320. Way saddex laabmeen shaqaalihii Wasaaradda Xanaanada Xooluhu. Madaxweyne, waxaynu shaqaalaysiinay 110 maanta kuwii joogay xarumaha joogay ee ah gurmadka degdega ee xafiis kasta fadhiya ee agaasimayaasha ee heeganka, oo 150 shaqaalaha xanaanada xoolaha oo wada dhakhaatiir graduatesa oo ka soo baxay Sheekh, Burco, Itoobiya, Suudaan, oo ah kuwa maanta runtii bilcidooda arkaysa inay caanahan inoo qaybinayay, gurmadkana ku jira, xafiisyadana fadhiyey ee agaasimayaasha.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, oo gabagabadii munaasabadaasi ka hadlay soona xidhay, ayaa shacabka Somaliland ee ku dhaqan dalka gudihiisa iyo dibaddiisa ugu baaqay in ay ilaashadaan xoolaha, islamarkaana ay ku dadaalaan sidii ay u qiimayn lahaayeen, maadaama uu yidhi madaxweynuhu ay yihiin lafdhabarta dhaqaalaha Somaliland. Mudane Axmed Silaanyo, madaxweynaha Somaliland, isagoo ka hadlaya arrimahaasi waxa uu yidhi:
Farxad weyn bay ii tahay, kulligiina inoo tahay, inaynu maanta halkan ka qayb galno furitaanka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha. Xanaanada xooluhu waa lafdhabarta nolosheenna weeye. Innagana ama ha noqoto dhinac kasta ha noqoto, nolosha dadka ha noqoto, ama ha noqoto exportka iyo xoolaha ay wax naga soo galaan ha noqoto, waa waxa aynu nolosheenna inta weyn aynu ku dhisannahay weeye. Sidaa daraaddeed inaynu mar walba ahmiyadda ay leedahay aynu siinaa waajib ina saaran weeye. Marka farxad weyn bay ii tahay inaan maanta xafladda ka soo qayb galo furitaanka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha. Waxaan mar walba ballan qaadaynaa, haddii aanu dawladda nahay, inaannu gacan weyn ka bixinno, gacan weynna ka bixinno kana siinno hay'adaha ku shuqul leh horumarinta xoolaha, dhaqankooda, dhoofintooda, dhismahooda iyo horumarintoodaba inaannu gacan weyn ka geysanno ayaa waajib inagu ah, waayo waa nolosha ugu weyn ee dalkeenna dadkeenu ay haysanno weeye. Marka aad iyo aad baan ugu mahadinayaa wasaaradda iyo intii ka qayb gashay iyo intii nala dhistay wasaaraddan intaba. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Axmed Saki Daahir Xasan iyo Cabdilaahi Cali Suudi, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.